Madaxweynaha sidii loogu lisay nooguma hambayn, safarkiisana wax xiisa ah oo loo qabo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ku soo wajahan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo la filaya inuu ka soo qayb galo munaasabad ay leedahay jaamacadda Burco ee magaalada Burco. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey siday u arkaan safarka uu muddo 4 sannadood kabacdi uu ku imanaya madaxweynaha Somaliland magaalada Burco, waana kuwan iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya.
Seeftan waa annaga noo sita madaxweynuhu, beesha bari iyada u dhiibtay. Waxa weeyaan annaga boqorka iyagu nala shiray, suldaamadeeda waa nala shireen. Waxay yidhaaheen waxaad dooranaysaa ninkaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa dooranaysaan. Waxaannu doorannay seeftayadii dalkana lagaga saari lahay.
Horta marka hore madaxweynaha waa soo dhaweynayna. Madaxweynaha si mugloo miisaan labaan u soo dhaweynayna, sababtaa in la soo dhaweeyo wuu kasbadoo dee waa madaxweynihii dalka. Madaxweynaha ku qaylin mayno, laakiin xisaab baa inaga dhaxaysa, xisaab baa inaga dhaxaysa oo dee madaxweynaha waa lala xisaabtamaya. Waxaan kula xisaabtamaynaa oo aan u sheegaynaa horta qarannimada Somaliland marka hore mas-uuliyaddiisii madaxweynuhu isagaa haya, xafiiskana lama haysanee, isagaynu u igmanay. Laakiin inagu wixii toostoosinayo, wixii baahiyaad jira iyo meelaha daldaloolo iyo waxyaabahaas inagu ka hadli karnaa. Waa ku soo dhaweynaynaa madaxweyne, soo dhawow gobolkii Togdheer, ku soo dhawow gobolkii ragga, ku soo dhawow gobolkii maxaa idhaahdaaye bariga ku soo dhawow. Baahiyuhu way iska fara badan yihiinoo haddaynu haddeer baahiya ka hadalno waa wax fara badan, laakiin madaxweynuhu inuu dadaalo oo ku dadaalo waxqabadka gobolkan bariga ee Burco ama bari oo dhan ayaan madaxweynaha ku boorinaynaa.
Socdaalka madaxweynaha ee gobolkan dheer ku soo wajahan waxaan u aragnaa socdaal aan iminka ku habboonayn oo wakhti lahaa, wakhtigiisiina dib ugu dhacay. Sida runtii gobolkan Togdheer dadka ku nool waxay u arkaan mid ah waalwaalatay xerada gal, waalwaalatay xerada gal oo aan jahadiisii ku socon. Iminka marka ay soo kadooday uu isleeyahay dadka wixii kaaga soo baxa ee bulshadan kaaga soo baxa aad eegtid. Laakiin aniga ra'yigayga waxaan u qabaa inaan halkan waxba bulshadan aanay waxba gobolka Togdheer la dayacay, hadday waddo tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday wax kasta tahay, aan waxba uga ool halkan. Waxaan leeyahay waxaa ku habboonayd iminka inuu iska joogo madaxweynuhu, mar haddii waqtigeedii ay ku habboonayd uu iman waayey, waxqabadkeedana uu iska hormarin waayey gobolladan Togdheer iyo bariba. Waxaanu leenahay waxaa kaaga habboon wasiirada meeshan ka dhashay iyo inaad iska soo rayso oo iska yimaadaane adigoo iska.
Safarka madaxweynaha waxaan u aragnaa guul ballaaran oo u soo hortay gobollada bariga. In la soo dhaweeyo madaxweynaha way fiican tahay, waayo madaxweyne dalka weeyaan, bari mi galbeed waa madaxweynahoodii. In la soo dhaweeyna wuu mudan yahay madaxweynuhu. Insha Allah si fiican baan u soo dhaweynaa insha Allah.
Mudane madaxweyne, waxaad iman doontaa magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer oo ka mid a meelihii codka ugu badan aad ka heshay ee doorashadii 2017, balse ka aradan waxqabadkii ay kaa sugayeen. Waxaynu xasuusanaa sanadkii hore markuu madaxweynuhu yimi, xadhigga wuxuu ka jaray saddex meelood: cisbitaalka oo laga dhisay dakhligii cisbitaalka, wakaaladda biyaha oo laga dhisay dakhligii wakaaladda biyaha, iyo mool ay reer Burco uga tuhmayeen in musuq ku jiro oo ay ahayd in odhad la geliyo. Saddexdaa meelood buu madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Taasi waxay tilmaamaysaa sida xukuumadda madaxweynuhu ay uga gaabisay wixii la doonayay in laga qabto. Markaa madaxweyne, magaalada noocaasaad imanaysaa, bulshada Burco gobonnimo badan bay leedahay oo si wacan bay kuu soo dhoweyn doontaa, laakiinse niyad samida Burco ha ku dagmin ee wixii Burco kaa rabtay ee waxqabad ahaa waanu kaaga fadhinaa, kaamana hayno. Sannadna wuu kuu hadhaya, dee sanadkaas sidii aad uga gelgelin lahayd falowgeeda qabo.
Safarka madaxweynaha runtii waxaan u arkaa ee uu gobollada bariga ugu soo kicitimay. Madaxweynuhu maanta 4 sannadood waxba ugama dhinna. Wakhtigii gobollada bari uu iman lahaa ee uu wax ka qaban lahaa ee uu xogagaal u noqon lahaana waxaan anigu aaminsanahay inay dhaaftay. Safarka madaxweynaha imaatinkiisii hore iyo imaatinkan iminka wax haba yaraatee dhifriga u dhexeeya oo la taaban karaa haba yaraatee ma jiro. Madaxweynuhu intii uu madaxweyne ahaa wakhtiga iyo awooddaba wuxuu geliyey gobollada galbeed. Runtii madaxweynaha waxaan u soo dhoweyn lahaa, aan ku baraarujin lahaa inuu simo gobollada bari iyo gobollada galbeed, waxaba waa ka wada mas-uul.
Horta madaxweynuhu dalka meeshuu doono wuu ka tagi karaa, dalku isagoo madaxweyne ah, laakiin madaxweynaha sidii loogu lisay nooguma hambayn, safarkiisana wax xiisa ah oo loo qabo.
Waxiisoo loo qabana ma jirto. Maqnaanshihiisa iyo joogitaankiisu, soo booqashadiisa iyo booqasho la'aantiisu waa suuqaya mid. Sidaa daraaddeed dee madaxweyne, kharash baa kaa baxaye. Waxaanu u aragnaa weliba, waxaana weliba u arkaa madaxweyne safarkaagaasi inuu yahay safar ololo ah oo kaambeeya.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, wararka Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.